Dadkan aad arkaysaan oo dee hadlay waxay ka hadleen masiirkooda iyo danta ay leeyihiin bay ka hadleen. Cid kuma khasbi kartaa masiirkooda iyo dantooda wixii aan ahayna ma jirto. Annana ku khasbi mayno, annagoo odayaashoodii dhaqankaa kuma khasbayno. Wixii dantooda ku jirtaa la raadin doonaa insha Allahu, iyo ummadda danteeduba ku jirto saasay ahaanaysaa. Bilaahi tawfiiq. Innagoo aan cidna cambaaraynayn, cidna eedeynayn, kuwii innaga inaga tegey, kuwa salaadiinta oo dhulka yimi intaba aan eedeynayna, u hambalyeynayna wixii ay iyagu aqoontooda Alla ka siiyey. Dadkaasi waa ma qaadan, taa aanay qaadan waa masiirkoodii bay diideen inuu khaldamo, masiirkooda ay saxayaanna waa kula midaysanahay, mid baanu kula nahay.
Shirkan oo daaran shalay 4 saac ama 10-kii go'aankii ka soo baxay Ceelbuh oo aanu sugaynay inuu nooga soo baxo waxaanu xaq u leenahay, noogama aysan soo bixin. Waxaanu xaq u lahayn iyo waxaanu mudnayn iyo waxaanu lahayn midna noogama soo bixin. Annagu waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: eex Ilaahu ha nagaga tegin, aqoonna Ilaahu hana cadaabin. Ragga salaadiinta ama ugaasyada ah ama dowladda ka socdaan ama qabaa'ilha ka socdaane, ragga go'aamadaa soo saaray fekerkoodii bay dhiibteen oo hadleen. Kula yaabi mayno wixii maskaxdooda ka soo baxay, xeelad kastaa iyo kaarta kastaa ha weheliso, wixii ka soo baxay bay sheegeen. Lama yaabin, lamana yaabayno. Laakiin waxaan leenahay go'aankaa soo baxay haddaanu nahay Bahwadaag Boogayslabe iyo ciddii buddhigayaasha ka ahayd howlaha taagan, nama anficin, namana anfici doonto, naguma socon, nagumana socon doono.
Anigoo ahaa Cawad Aadan Jaamac, waxaan ka hadlayaa waxaa la yidhi nin baa geel laga dhacay oo markaasuu rag urursaday. Raggii markii geelii la gaadhay buu arkay raggii dib wada guranaya. Awala rag dheereeranay, xoog waaweyn bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Allahayo, maxaan rag been tirsaday?" Annagu waxaanu nahay kuwii horta rag been tirsaday. Waxaan uga jeedaa rag ma diran, uma sugayn oo uma dirsan. Waxaan u dirsannay dhul iyo raggii ragga naga laayay. Midna guddigeedii nooma keenin, raggii la beentirsaday bay noqdeen. Shirkaa halkaa ka go'aamada halkaa ka soo baxayna oo Warsangeli naafada ku noqdayna noguma shaqeeyo, mana rabno, noomana iman karo, nooga iman karo. Ciddii nooga timaadana waa naga gargaran tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Ciga Caruus. Halka saxaafadda halka la qabtay oo la isugu yimi waxaa isu keentay qodobkii ka soo baxay shirkii Ceelbuh oo garaadada iyo nabadoonnada iyo maaragtay ismadu ay soo saareen. Qodobkaasaa intan isu keenay. Intan saxaafadan la qabtayna shir baa ka horreeyey. Shirkaa go'aankii ka soo baxay baanu halkana nimi inaanu saxaafadda la wadaagno. Marka waxaa la rabaa go'aankii halkaa ka soo baxay oo ay odayaashaas soo saareen, feker badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan bay geliyeen, wixii iyaga ay la noqotay bay soo saareen. Laakiin waxaan is leeyahay kama madhnayn Warsangeli, gacmo Warsangeli waa ku jireen. Yeelkeeda wax kastaba ahaatee, annaga go'aankaasi nama qancin, kumana qancin. Halka waxaa fadhiya aabbayaashii, waxaa fadhiya kuwii walaalahood dhinteen, waxaa fadhiya reer Damalla Xagare Boogis iyo bahwadaagteeda halka waa ku dhantahay. Marka annaga go'aanka halkaa ka soo baxay nama qancin, kumana qancin, qaadanna mayno, mana qaadan doono.
Haddaan dadweynaha Damala Xagare nahay, arrintii halkaa ka dhacday, dhibta iyo dilka keentay, haddaanu Damala Xagare nahay dadweynaha baaha wadaageed, shirkii ka soo baxay salaadiinta oo Ceelbuh wixii ay soo saareen nama anficin, nama anfici doonin. Taana waxa weeye wixii aan ku gelin waxa weeyaan bismi illaahi raxmaan raxiim baa laga akhriyay, waa dhameeyey.
Aniga oo ah Cabdi Maxamed Tooxyare oo raggii dhibanayaasha ah ragood halkaa ku dhintay ah, shirka ka soo baxay, go'aankii ka soo baxay Ceelbuh oo salaadiinta iyo guurtida iyo aqoon-yahanku ay ka carribiyeen, annagoo aan eedaynayn oo ay ku mahadsan yihiin hawl dadaal badnina kaga baxay, waxa ma qaadan arrinkaa, nama gelin, mana qaadan, Mana qaadan doono.
Go'aamadii shalay ka soo baxay meesha la yidhahdo Ceelbu oo ay ka soo saareen beelaha Daarood ama Harti, annagoo isimadii halkaa ku shiray oo beelaha Daarood oo hawsha muddo dheer ku jiray, dadaal badanna ka galay, hawsha shaqo badanna ka soo qabtay, annagoo aan jaa'ifeyneyn kuwii meesha naga tegey oo shirka noo mateleen, aan xumaan iyo wax kale u tirinayn, waxaanu go'aan ku qaadanay shirka ka soo baxay shalayto oo go'aamadii ka soo baxay meesha la Ceelbu bataata meelaan aanu qaadan. Haddaanu nahay beesha Bahooga Islabe, haddaanu shirnay oo wax isweydiinay, hawshaas inaanay annagana khusayn, aananu qaadan, qaadana doonin, bartaan ay naga joogto.
Shirka kan waxaa isu kaaya keenay oon halka isugu soo baxnay arrinkii shirkii ka socday magaalada Ceelbuh, go'aamadii ka soo baxay oo aan noo cuntamin oo aanu qaadan weynay. Wixii halkaa ka soo baxay mana qaadan, namana qancin, mana qaadan doono. Nimanka arrinkuna dhex marayna horena waxba noo dhex mari jireen, haddana wayna dhex mareen, annaga unbay noo taallaa taasi.
Saxaafadda iminka waxaanu qabanay wixii shirkaas ka soo baxay annaga nama quseeyo, namana anficin, mana qaadan, mana qaadan doono.
Hadlaynaa Ceelbu sadaadiintii odayaashii ismadii fadhiistay waxay ka guddoomiyeen anigoo ah aabbayaasha dhashoodu baxday oo la dilay, nama qancin, lagumana shaqeeyo. Annaga cidna qaraafayna, cidna maagan, cidna canjarafaynayn.